Conor McGregor mar ayuu ahaa dagaalyahanka loogu jecel yahay saaxadda UFC da, isagoo weliba UFC u saxareyn jiray malaayiin dollar halkii mar uu saaxadda dagaal ka soo muuqdo. Waayihiisa UFC dana shakhsi ahaan inta uu ka sameeyey waxay kor u dhaafaysaa 200 oo milyan oo dollar, ilaa waagii dambena uu noqday ganacsado weyn, shirkado waaweynna bilaabay inuu wax ku darsado. Isagoo nolosha saa isugu fadhido ayaa ugu dambeyn waxaa soo wajahday caqabado nololeed teeda ugu adag, ilaa waagii dambe ay danta ku qasabtay shirkadii khamriga oo shuraakada kula jiray inay ku iibiyaan 600 oo milyan oo dollar lacag gaadhayso. Markii uu garan waayena nolosha meel uu ka bilaabo, ugu dambeyn danta waxay ku qasabtay inuu mar kale dib ugu soo noqdo saaxadda dagaal ee UFC da, isagoo ah 37 jir. Haddaba muuqaalkan waxaan iskula eegi doonaa xaqiiqada ka dambeysa sababta ninkan intaasoo lacaga uu u khasaaray, ganacsiyadiisina sababaha khasaarada tirada badan ay u galeen, iyo sababta uu weli ugu baahan yahay inuu saaxadda dagaal UFC da kasii dagaalamo. Si aad haddaba xogtan muhiimka wax badan uga ogaatid, in mar lay dhammaadka muuqaalka haniila muuqaalka share garaysid, like-tana noo muhiim. Conor McGregor waa mid ka mid ah dagaalyahanada UFC da soo maray kuwooda loogu jeclaa. Weliba UFC da, gaar ahaan isla shirkadda, waxay ku qabtay faa'iido tiro badan, iyagoo magaciisa keliya ka samayn jiray malaayiin dollar halkii mar uu saaxadooda dagaal ka dagaalamo. Wuxuuna ahaa shakhsi lama taabtaan ah, wax kasta uu yidhaahdana hore looga ogolaado. Haddaba Conor McGregor waxaa muddo 5 sana uu ka maqnaa saaxadan dagaal UFC da. Ugu dambeyntiina shantaas sane kadib saaxadda dagaal ayuu dib ugu soo noqonayaa, inkastoo dad badan ay aaminsan yihiin inuu keliya usoo laabanayo sababo la xidhiiro magaciisii oo hoos usii dhacay, ganacsiyadiisi uu ku khasaaray. Dantiisa ugu weyn uu usoo noqonayana ay tahay si magaciisii iyo haybtiisii uu mar kale kor ugu soo qaado. Conor McGregor yaraantiisii waxa uu kusoo barbaaray nolol teeda ugu adag, wuxuuna soo maray nolol aad iyo aad u hooseyso. Intaanu xitaa saaxadan dagaal kusoo biirin, magaciisana aan la baran, wuxuu ahaa shaqaale shirkado yaryar ka shaqeeyo, islamarkaana mushaaraar yar ka qaadan jiray. Haddana inta ay usii dheer tahay inuu maalin walba goobaha tababarka iyo traininga iyo gym-ta soo xaadiro, ilaa markii dambe 2008-dii waayihiisa tartamada uu caadiga u bilaabay. Markii dambena UFC da ay aragtay, 2013-kiina si rasmi ah usoo seexdeen. Tan iyo markii 2013-kii ay UFC soo seexatay, UFC da waxa uu u noqday xidig ay waayo badan ku naaloonayeen, ilaa waagii dambe le daraja uu gaadhay inuu noqdo dagaalyahanka ugu horreeyey ee saaxadan dagaal UFC da soo maro oo misana laba miisaan oo kala duwan biladahooda ku guuleysto si wada jir ah. Maadaama uu ahaa ninkan nin ku fiican shakhsiyadan ah markii ay noqoto in dagaal la iibgeeyo, waxay UFC da u arkayeen ninkan wax kasta oo uu u baahan yahay haddii aanu u samaynin in ay fursaddii ay lacago badan ku samayn lahayn ay waayi doonaan, ilaa ugu dambeyntii UFC da ay u ogolaatay in saaxadda dagaal UFC da shirkada ka baxsan uu ka dagaalami karo. Sanadii 2017-kiina waxa uu la dagaalamay feeryahan ka mid a feeryahanada ugu halista badan saaxadda boxingka waqtiga, Floyd Mayweather. Wuxuuna noqday Conor McGregor shakhsiga ugu horreeyey isagoo UFC contract kula jiro shirkad aan UFC da ahayn saaxadeeda dagaal ka soo muuqdo. Inkastoo tartankan dagaal uu hayb weyn ku yeeshay, misena daawadayaal tiro badan uu ku kasbaday Conor McGregor, haddana tartanka dagaal waa uu guuldaraystay. Isagoo guuldaraystayba haddana waxay UFC da gacanta u gelisay lacag 100 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Bal ka waran adigoo lagaa adkaaday, si xun laguu bahdilay, haddana in lagu siiyo 100 milyan oo dollar, maxay ka dhigan tahay? That's part of the business, waa qayb ka mid a ganacsiga. Inkastoo taasi ay ka dhigtay shakhsi ka madax bannaan ama ka haybad sarreeyo shirkadda UFC da oo dhan, haddana waxaa jiray ninkan fursado kaloo ganacsi ah oo u furmay tan iyo markaas uu Floyd Mayweather la dagaalamay. Guushiisa ugu weyneed Conor McGregor marka ma noqon dagaaladaas uu lacagaha tirada badan ka sameynayay, isagoo weliba markii ugu horreysay saaxaddan dagaal uu ka dagaalamayay keliya inuu saaxadda dagaal soo galo $8,000 la siiyey, haddii uu baday 8,000 loogu daray, iyo sidoo kale waxyaabihii xayeysiinada iyo wixii la midka ah marka la isugu daray ku dhowaad adiga $30,000 camal lacag ka qaatay. Haddana maanta halkii mar uu dagaalamo $30 milyan iyo wixii ka badan ka qaadanayo. Balse markii lasii odorosay noloshiisa, guushiisa ma ahayn keliya mid ku xidhan UFC da intuu ka dagaalamayay lacagaha tirada badan ay siinayaane, balse guulihiisa ugu waaweyn iyo lacagaha ugu badan uu ninkani noloshiisa sameeyey waxay ka imaaday markii uu sameeyey shirkaddan khamriga ee ugu magacdareen Proper Number 12 Whisky. Shirkadan oo weliba Markii ay iibsanayeen qiimo ahaan faa'iido ku fadhiday $5,000. Intaa wixii ka dambeeyeen markay gacanta ku dhigeen, xayeysiin tiro badan ay u sameeyeen, malaayiin dollar oo lacaga usoo xaraysay. Faa'iidadeeda maadaama ay laba jibaarmatay, waxay isku fahmi waayeen shakhsiyaadkii ay isla iibsadeen shirkadan ama shuraakada iskula galeen. Ugu dambayntiina waxay ku iibiyeen 2021-dii 600 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waa lacag aada u badan. Intaasoo dhan Conor McGregor gacanta looma gelin. Si kasta ha ahaatee, ninkan Conor McGregor ah lacagtaasoo dhan isaga ma wada qaadan, laakiinse lacagtaas waxaa wada lahaa saddex qof oo isagu ku jiro. Waxaana isaga la sheegay inay kasoo gaadho marka canshuurihii wixii laga jaray 130 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Maadaama ninkan uu ahaa nin aad aad u caqli badan oo misna dhanka ganacsiga khabiir ku ah, isla markiiba lacagtaas ma aanu gelin bangigiisa. Wuxuu markiiba lacagtiisa kala bar u isticmaalay inuu shirkado horle wax ku darsado iyo inuu Ireland dalkiisa uu ka sameeyo kafteeriyaal waaweyn oo magaciisa iyo sumcadiisana dib u soo celin karayso. Kafteeriyadan ay ka mid yihiin sida Black Fog Inn iyo sidoo kale Forged Irish Stout. Labadani company uu isaga samaystay waxay iyadana markii dambe usoo saarayeen lacaga aada u badan. Balse ninkan isagoo faa'iidada tirada badan ku fadhiyo, nolosha adduunna ay isugu fadhido, meel kastana ka faajfaajoonay, waagii dambena Hollywood ku biiray, filmaan Hollywood oo blockbuster noqdana uu kasoo muuqday, haddana waxaa waagii dambe noloshiisa isaga daba timaaday dhibaatooyin aad iyo aad u tiro badan. Dhibaatadu waxay bilaabatay kadib markii ninkani uu lugta ka jabay, khaasatan 2021-dii tartankii dagaal uu la galay Dustin Poirier. Weliba tartankaa dagaal lacag badan buu ku qaadanayay, haddana waxaa soo gaadhay dhaawac naftiisa iyo shakhsiyadiisa oo halis geliyay. Lugta qaybta caanqawga ay cidhibta isku hayso ayuu ka jawaana meel halis ah. Markii dhaqaatiirta loo qaadana waxay sheegeen lugta in laga jaro maahane inaanu mar dambe oo noloshiisa ka mid a si caadi aan u socon doonin. Laakiin Ilaahay amarkii, dabiib badan uu helay iyo daryeel tiro badan ninkan loo fidiyey, ugu dambeyn cagihiisa ayuu ku istaagay. Balse waxay ku qaadatay muddo 5 sano ah inuu saaxadan dagaal UFC da isaga baxo. Shantaas sano uu maqnaa, dhibaatadii kasoo gaadha lugta waxaa usii dheerayd ninkani ganacsiyadiisii dhammaan uu lacagihiis tirada badan ku maalgeliyey inay iyagana ugu dambeyntii ay bilaabaan albaabka khasaarada inay isaga u furaan. Weliba maqaaxidiisii, gaar ahaan Black Forge ahayd, waxay gashay malaayiin dollar oo khasaara ah. Ku dhawaad waxaa la sheegaa 7 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo khasaara ah inay ninkani ka gashay. Sidoo kale shirkadiisii Forged Irish Stoutna iyadana waxaa sidoo kale iyadana kaga lumay malaayiin dollar. Sanadihii dambena wax faa'iida aanu kasoo gelin.
What?
Ganacsiyadiisa cusbaa oo dhan oo ninkani uu maalgelin ku sameeyey dhammaantooda wax faa'iida ah may soo saarin, gaar ahaan lacagtii 130-kii milyan uu ka keenay shirkadii khamriga uu ku iibin jiray. Wixii uu islahaa ka faa'id, waxba kama aanu faa'idin. Inkastoo uu gaal yahay, laakiin innaga muslimiin haddaana waxaanu aaminsannahay wax kastoo khamriga ah laga keeno inaanu wax faa'iida ah laga helaynin, ileen hal xaadhaan ah nirig xalaala ma dhalayso, siday Soomaalida tiraahdo. Inkastoo hantidiisa lagu qiyaaso in ka badan 200 milyan oo dollarka Maraykanka ah, waayihiis UFC da lacagaha uu ka sameyn jirana intaas bay kor u dhaafayso, haddana Conor McGregor dadku waxay u maleeyaan inuu sabool yahay, laakiin sabool ma aha. Nolosha fakrinimo uu waagii hore soo marana weligiis inuu dib ugu noqon doono lama rajaynayo, laakiin dakhligii joogtada ahaa ee weliba ilihii dhaqaale ugu waaweynaa kasoo geli jiray waxay dhammaantooda ku xirnaayeen sumcadiisa iyo waayihiisa uu tartamada UFC da ka dagaalamayay. Haddii UFC shantaas sano uu ka maqnaa, waxa uu dareemay UFC da inay noloshiisa qayb ka mida tahay. Marka sababta dhabta ugu soo noqonaya saaxadan dagaal UFC da waqti xaadirkan ma ahan keliya ninkan inuu lacag la'aan yahay ama sabool yahay ama koodhkii faqriga uu dib u xirtay, balse waxay tahay dhammaan ganacsiyadiisii inay ku tiirsanaayeen sumcaddii uu ka heli jiray iyo magacii uu ka sameynayay saaxadan dagaal UFC da. Marka haddii uu joojiyo tartamadan dagaal, uu saaxadan dagaalna isaga baxo, xiisihii dadkay u qabeen magaciisii iyo heybtiisiiba aad iyo aad bay u yaraanaysaa, taasoo saameyn weyn ku yeelanayso ganacsiyadiisii iyo faa'iidooyinkii uu ka sameyn jiray businessyadiisa. Sidaas darteed haddeer ninkan Conor McGregor ah bishan July soo socoto 11-keeda 2026-da wuxuu dib ugu soo noqonayaa saaxadda dagaal ee UFC da, isagoona la dagaalamayo mid kale oo isna ka mid ah ragga ugu halista badan saaxadda UFC da ee la yidhaahdo Max Holloway. Inkastoo ay dagaalameen 2013-kii, waqtigii ee labada ninba horaantii UFC da ay ku jireen, haddana isla goobta inay dib ugu soo noqdaan, waagiina dib loo xuso, iyagoo midna Conor McGregor uu yahay 37 jir, ninkan Max Holloway uu yahay 34 jir, in mar kale ay dagaalamaan Dadka dhammaantood waxay u malaynayaan in ay noqon doonto tartankii dagaal ee ugu xiisaha badnaa ee mar kale dib loo daawan doono. Weliba dad badani khaasatan waxay u malaynayaan ninkan inuu u dagaalamayo oo keliya inuu si deg dega lacag u helo, balse sababta ugu weyn waxay tahay in saaxadan dagaal inuu kasoo muuqdo Conor McGregor ay u tahay mashiinka dhaqaalaha uu ku sameeyo, welina uu yahay isla mashiinkaas waxyaabaha dhaqaajinayo dhammaan ganacsiyadiisa. Gunaanadka muuqaalkeen marka waxau noqonayaa, ninka Conor McGregor ah ma uusan noqon faqiir. Noloshii saboolnimadu wax ka soo bilaabana hadeer uma dhowo, balse lacagtiisii intii uu haystay 200 milyan ahaydna idil ahaantooda ma uusan wada khasaarin. In badan oo lacagtiis ka mida waa uu haystaa, laakiin waxa uu ugu dambeyn 5 sano kadib ogaaday ganacsiyadiisa dhammaan inay ku xidhan yihiin inuu saaxadan dagaal ka soo muuqdo. Hadduu saaxadan dagaal ka baxana, ganacsiyadiisii magaciisiina in la wada ilaawayo. Halkan waxaan ka ogaanaynaa saaxadaha dagaal keliya inaysan ahayn meel dagaalyahano ay lacag keliya ka sameeyaane, balse waxaa halkaa inoogu muuqanayso in saaxadahan dagaal ay yihiin ilaha dhaqaale ee qof kasta oo saaxadda kasoo muuqdo uu fursado badan ooga heli karayo. Keliya maaha inaad qof la dagaasho lacag lagu siiyo, laakiin magacaas dartii inaad hanti tiro badan ku yeelan doonto. Haddaba Conor McGregor soo noqoshada soo noqon maxaad ka leedihiin? Lacagahaas iyo ninka dhibaatooyinka uu soo marana maxaanu ka baran karnaa? Dhan comment wix fikirkaaga la wadaag. Tan muuqaal kale qurux badan kaga kulman, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum.